Ka socday qaylo ka wadaan. Markaas uma jeedaan, askar keliya ku xiran meeshii, waa askar keliya ku jeedaan, waa ciidan xaafadii bannaankaa loo saaray. Waxaasaa socda halkaasaa dowladnimadii maraysa. Xasan Sheekh wuxuu u markhaati furay Donald Trump oo yidhi dowlad ma aha, waxba ma aha, waxba ma yaallaan. Markhaatigaas rabaa inuu furo.
Mudanayaasha sharafta leh, subax wanaagsan. Salaanteeda kadib, waxaan waa diri kartaa, waa diri kartaa. Xurmo weyn aan ku hayaa anigoo ku hadlaya magaca guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waxaan garawsanahay dareenka xildhibaanada labada aqal ee aan u arkin ama ka soo horjeeda in doodda nuqulka shanta cutub ee dastuurka halkan laga furo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan sababa u hayaa aragtidooda.
Xoog iyo xabad ayaa hadda saaka xildhibaan Yuusuf Gabadiid ba gacan loogu qaaday sayidka iyo xildhibaano la socday. Xildhibaan Raysal ba hadda gudaha gacan loogu qaaday, iskuul ku feelay. Xildhibaan Sayara nin bistoolad xildhibaan ah waxaan rabaa nin bistoolad askari ah uu la soo baxay oo arkaysa in la wareejinayay. Taliyihii booliiskiya ayaa gudaha gobolka, gudaha baarlamaanka ku jira. Xeer hoosaadkan wuxuu qabaa baarlamaanka dubuuq ka dhaco in la xiro, ciidan aan la soo gelinayn. Marka meesha waa xero military bay noqotay, xero baarlamaan maaha hadda.
Waata daawadayaal, xildhibaan Xasan oo ka mid ah xildhibaanadii laga ganaaxay baarlamaanka ayaa ila jooga. Maanta xarunta golaha shacabka ciidamo dheeraada ayaa la geeyey. Xildhibaan, maxay yihiin ciidanka gudaha loo geliyey baarlamaanka?
Ciidanka maanta gudaha la geliyay waa ciidanka koofiya casta, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska Haramcad. Waxaana yimid taliyaha booliiska gobolka Banaadir, wuxuu kusoo daadguriyey boqolaal ciidan ah. Nabad sugidda dharcadkana gudaha la geliyay, xildhibaanaa laga dhigayaa. Saakana guutadii saddexaad ee mucaaradka ahayd sareynta sharciga ayaa gudaha ku jirta, uu hogaaminaya xildhibaan Sanyare iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaan Kooshin iyo xildhibaan Cabdullaahi Carabi safka hore ku jiraan. Kadibna ciidamadaas lagu soo fasaxay askartii ayaa waxay u hanjabayaan bistoolada wata gudaha la geliyey, ciidamada dhacda gudaha la geliyey. Waxaa la handadayaa xildhibaanada, waxaa la dilayaa ama meesha ka baxa. Waxaa intaas dheer, xildhibaanada kale mucaaradka ah magacyadooda waxaa la dhigay jagboontada iyo sawiradooda. Meel walba aad maraysid magacaada, sawirkaada ee lagu ma mari karta meeshan lagu leeyahay. Waxaana la handadayaa xildhibaanada, lagu handadayaa in naftooda khatar gelayso haddii ka laaban waayaan meeshaas.
Waxaa muuqata in sharcigii iyo laga gudbay, so laydinkagama adkaanin gudaha baarlamaanka dhaqdhaqaaqiina, teleefanada laydinka diiday inaad wax ku duubataan xataa.
Waxaa nalagama adkaa sababtoo ah wariyaashii horta madaxa bannaan waa laga mamnuucay meesha. Kaamirooyinka CCT kaamirada ahayd baarlamaankan waa la damiyey. Hadda wax lagu duubaya waa teleefanada xildhibaanada.
Ciidanka meesha ku jirana wuu hubaysan yahay, ama nabad sugid ha ahaado ama booliis ha ahaado ama military ha ahaado. Waxaana la handadayaa xildhibaanada, nin walbaba soo wata u tagaya, askartaasaa la rabaa in hoolka lagu buuxiyo. Xildhibaanada kale Soomaaliyeed hataa meesha way ka moral jabeen, mayna tegin, badankooda ka baaqdeen, wax koona ma jiraana ma laha. Laakiinse waxaa rabaa in baabada lasoo xiro, askartaasi kaamirooyinka laga qariyo, la laayo, kadibna cutub baa la marsiinayaa meesha. Meeshana hadda cod haddii la annaga ka badan mooshin baan geenay, 68 xildhibaan cod aan ku kala baxnaan, way diideen. Marka waxaa la rabaa qandaraas madaxtooyada laga soo qaatay, xaalad matari waddanka gelaya, baarlamaankan muddo xileedkiisa dhammaanaya, 2 bilood u harsan tahay. Waxaas oo dhan waxaa loo sameynayaa in shirka wadahadalka ah la fashiliyo, Soomaaliyana la geliyay gacanta hubanti la'aan ah, lagu kala tago. Sideedana waxaa la socotaa, Cabdixafiidow, dastuurku waa heshiis bulsho, haddii sharciyada caadi ah ma aha. Wuxuuna u baahan yahay, waana wax ka dhexay bulshada oo dhan. Soomaaliya waa 4.5, waana isteedyo, dadka in loo geeyo, lagala tashado, wax heshiis ku yihiin ayaa la rabaa. Dastuurka hadda jira 2012-ka anay dadkii ansixiyaan ka mid ahaa, 825-tii ergo aan ku ansixisay iskool bolisiyan ka mid ahaa. Wadatashi baa la sameynayey, dadka Soomaalida baa loo bandhigayey, waa laga doodayey, waa laisku qancinayey. Hadda laakiinse dastuurka waxaa la rabaa 11 cutub ayaa waxaa la rabaa 2 isbuuc wax ka yar yah sidii si jira inta loo akhriyo in la dhaho waa ansax. Xildhibaanadii diiday oo sharci inay ka doodaan rabeyna xoog iyo xabad ayaa hadda saaka xildhibaan Yuusuf Gabadiid baa gacan loogu qaaday sayidka iyo xildhibaano la socday. Xildhibaan Raysal baa hadda gudaha gacan loogu qaaday, iskuul ku feelay. Xildhibaan Sayara nin bistoolad xildhibaan ah waxaan rabaa nin bistoolad askari ah uu la soo baxay oo arkaysa in la wareejinayay. Taliyihii booliiskiya ayaa gudaha gobolka, gudaha baarlamaanka ku jira. Xeer hoosaadkan wuxuu qabaa baarlamaanka dubuuq ka dhaco in la xiro oo ciidan aan la soo gelinayn. Marka meesha waa xero military bay noqotay, xero baarlamaan maaha hadda.
Maxaa idin qorshay haddii waxay sii socdaan?
Hadda waxay sii socdaan, baarlamaanku kala jabayaa, laba baarlamaan buu noqonayaa. Baarlamaanka xurtaan samaynayna, guddoon cusub baana dooranaynaa, laba baarlamaan buu noqonayaa. Adaa mudan.